Somaliland iska daaya, abka iska daaya, u dhintay ninkaasi. Door buu iska lahaa, iska daaya, makuu hooseeya hadduu inaga hooseeyo kuwa nool baynu la gorgortamaynaa, ma fahanti? Haddaad caydidii haddaad soo ammaantidba warba imanka kaa hayaa nin aakhira tegi weeyaan. Kuwa nool baynu cunaynaa, ma fahanti? Midhaasi way hoyatay, iska daaya.
Xaaskayga wiilkayga hooyadiis aa cadaadinaya laafee soo gashay, maxay dhahday? War ninkaas ka wareejiya. Waxaas aragteen biyo ku daldalooya yaa waxaas sheeqa baba waa 20 jir, laba owlaad, saddex owlaad Ilaahay siiyey, inta kale ka saqiirtay, hal wiil adduunka oo joogo oo laandheere gaal jecel ah madaxaas la taagan. Hooyadaa was qabiilkayga canaya, ani qabiilkayga gacanay dhalada ku dhashay bas yaa qabiilkayga.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhexanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayay umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Somaliland iska daaya, abka iska daaya, u dhintay ninkaasi. Door buu iska lahaa, iska daaya, makuu hooseeya hadduu inaga hooseeyo kuwa nool baynu la gorgortamaynaa, ma fahanti? Haddaad caydidii haddaad soo ammaantidba warba imanka kaa hayaa nin aakhira tegi weeyaan. Kuwa nool baynu cunaynaa, ma fahanti? Midhaas way hoyatay, iska daaya.
Intaa codka ninka dhallinyarada waxaan usoo qaatay wax kale maaha. Ninkan dhallinyarada Maaxi, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo nin yar buu ahaa, wuuna xanuunsanaa. Hadalla ka tegay waa jiraan intii uu noolaa, laakiin ilmo yar buu ahaa. Allah u naxariisto, waa dhintay. Barihii bulshada waxa haysta, horta social mediahu wuxuu iska noqday wax Ilaahay xaalkiisa ogyahay, meel aan lagu kala xishoon buu noqday. Qof meyd ah oo hadda dhintay oo qoyan baa la caayayaa. Qof waxaa la caayayaa 100 sano ka hor dad dhintay baa la caayayaa. Waa 100 sano ka hor dad dhintay. Waxay iska noqotay wax iska caadi ah hadda. Marka hadda in meytida la caayo iyo dadka markaa dhintay oo weliba qabrigii aan la geyn oo su-aashiiba xataa lagu bilaabin in la aflagaadeeyo oo la caayo waa wax aad u foolxun weye. Ummaddeena Soomaaliyeed guud ahaan markaynu ka hadalno, inagoon meel heblaayo meel heblaayo oran, markaynu si guud u hadalno, marxalad xun baan ku sugannahay, meel aad khatar u ah bay dadka qaarkiis marayaan. Inta daawato dhegaysanaysa oo iska daawanaysana iyaga laftigooda marxalad waxay ku jiraan khatar ah. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, labadan ruux waa laba ruux oo aroosa, waa gabar iyo wiil aroosa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinac markii laga eego farxad waxay ku jiraan farxad, jawi khatar ah bay ku jiraan. Iyo gabadhan horta aniga makeupka gabdhaha isaga ka ekaysiiya, gabadhan hadda ka hor arkay inay tahay oo farxad la kala daadanaysay inay tahay iyo inay mid kale tahay kala garan maayo. Geedka makeupka ahi adoogii Allaha cadaabo horta, balaayadii soo saartay gacmaha Allaha jaro. Sababta oo aan saa u leeyahay waxay tahay dadkii waa isu ekaysiiyeen gabdhihii, mid Ilaahay xaalkeeda ogyahay, mid hadda ka hor tima aan lahayn oo nin iyo naaga ama u kala garan waayey baan arkay oo makeup si isugu marinaya isu marinaya, gabar fiican buuba u ekaado, qurux badan. Hadhow buu iska qaaday mise Ilaahu adaa weyn oo waaxid ah, waa nah meel kastiba. Marka haatan gabadhan horta farxad bay ku jirtaa, jawi farxadeed bay ku jirtaa, iyada iyo odaygeeda waa laba isku fiican. Dadku commentiga xaraaba waa ka xaraabaysanayaan, waxay ka xaraabaysanayaan labadaa ruux, waxay leeyihiin macnaha farxaddii adduunkay ku jiraan bay qaar oranayaan. Nin halkan iga qoslisay, farxaddii adduunka bay labadaa ruux ku jiraan. Allahow siyaadiyo. Waayahay, intaa kadib Macnaha Luzina iyo Jabra waa kuwii soo qabtay Faa'ise, ma garanaysaa? Anugu horta waa sheegay, haddii barnaamijkani dib la furay, dib la xiray, haddaan dunti furnayn buu yidhi Gambool, haddii aysan sheekadoodaani iska baranki ahayn iyo waa kala tagnaydii khayaaliga ahayd, haddii aysan ahayn ee tani ay dhab tahay, waxa aada cajiibo. Jabra iyo Luzina gabadha la yidhaahdo baa soo qaatay Faa'isay, soo qabteen, waa ka hadleen. Iyada hadalkeeda nink wiilkayga aabihii, wiilkayga aabihii, wiilkayga halkaa ka joogtay. Markaan u fiirsaday shaki baa igalo, waxaan is iri war labadan waa isqabaan, shakigaasaa i galay. Haatan Luzinana wuu soo qaatay. Fiiri. Aniga waa hooya jiiso baraqow damdam, macnaha wuu iska kaftamayaa, wuxuu firi dhaga hadal ninkan sacaadi uu karbaashayaa.
Xaaskayga, wiilkayga hooyadiis aa cadaadinaya.
Eeg, waxaa ka soo fakanaysa xaaskayga, mar walba muuqaal kasta uu ku jiro xaaskayga abuu dhahaya. Cabaar kadibna wuu isgedinaya, wuxuu leeyahay wiilkayga hooyadiis.
Xaaskayga, wiilkayga hooyadiis aa cadaadinaya. Laafee soo gashay, maxay dhahday? War ninkaas ka wareejiya. Waxaas aragteen biyo ku daldalooya yaa waxaas sheeqa baba waa 20 jir, laba awlaad, saddex awlaad Ilaahay siiyey, inta kale ka saqiirtay, hal wiil adduunka oo joogo oo laandheere gaal jecel ah, madaxaas la taagan. Hooyadaa was qabiilkayga canaya, ani qabiilkayga gacanay dhalada ku dhashay.
Astaqfirullah.
Qabiilkayga waxaa ka canaya ani MJ laandheere waay wuu canaya ada dartaada, laakiin way saa qabiilkayga uga canaya aduu MJ ah xaaladda ku dhashay was.
Astaqfirullah alcadiim.
Markaa ka hadlin qalad waa ma fiicno, okay? Lifekan waa kasii baxaa. Waxaa rajeynaa inaadan soo galin isqaba aadan ka dhex hadlin. Dad isqaba waxaas lagama dhex hadlo.
Odagu waa fashil, waa fashiluu weeye. War sheekadoodu waa barankii, wax ka jiraan ma jiraan. Wuxuu ku leeyahay ma maqlay inta ugu dambaysa hadalka dhegeyso, inta ugu dambaysa dad isqaba dhexdooda ha ka hadlin buu leeyahay. Waana furan, waa sheegaya.
Lifekan waa kasii baxaa. Waxaa rajeynaa inaadan soo galin isqaba aadan ka dhex hadlin. Dad isqaba waxaas lagama dhex hadlo.
Dad isqaba iyo waxaas lagama dhex hadla buu leeyahay. Laakiin waxaan u malaynayaa hadde wuxuu yidhi waa furay, waa kala tagnay, wuu sheegay gabadhaa walaashaya waa kala tagnay buu yidhi. Maadaama uu yidhi waa kala tagnay, khalaas. Saddex, thalaaatun hasluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun, annikaax waalaaq iyo walkufr bay ahayd. Waa wax iska cad, khatar weye, laakiin wax lagu kaftami karana ma aha. Iyadu meelahaasay iska joogtaayo, nimanba wax la duuduubaysaayo, khalaas. Jawigan jawi ay ka tagtay buu u egyahay, laakiin isaga hadalladiisa isdhaaf baa ku jira, isdhaaf. Wixii kaftana markii laga tago. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo warsan.